Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking star yaasha ciwaanada qaadanayo, sababta ee saacadii ugu dambeeyay hadda waxaa tigidka albaabada loo fura dhinacaas iyo Chennai iyo Tamil Nadu. Maalinta Britain waxaa tigidka albaabada loo furaa dhinacaas iyo Telugu iyo xaruntooda Hyderabad, taasoo ay ka dhigan tahay advanceiga inuu sii laba laabmi doono. Waxaa maalmaha na socday miska sheekaleed af Hindi iyo Karnataka iyo meelahaas laga daba wareegaya, laakiin hadda sheekada hadda karkaris noqotay. Maalinta Brita ee waraa jiri doona Chennai Yash tagaya. Yash wuxuu dhahay: "Caawa tigidka albaabka idin fure, ilaa iyo beri waxaan rabaa tigidka Chennai iyo Tamil Nadu in la karkariyo." Habeen dambena waxaa ka dhici doona pre-release event weyna Chennai ka dhacay. Nayanthara iyo tolkeeda Yash usoo socdaa, wuxuu ka rabaa inuu arko tigidka oo si waali ah loo gadanayo. Kadib waxaa xigi doona beri markii Isniin ay tahana tigidka waxaa la furaa dabcan dhinacaas iyo Telugu. Arbaco ama Talaadana wuxuu tagaa, saaxiibyaal, Telugu tagaya, meeshaasoo Hyderabad uu kala shidan doono. Odaga wuxuu leeyahay: "Waa soo socdaa, tigidka aan ka dareemo." Midda kale, caawa wuxuu sii maraa filimka 37 crore ka tilaaba. Maanta waxay 30 crore maraysaan ka warqabna advanceiga dibad iyo dal. Hadda 37 crore maraa. Tamil Nadu hadda la furay, beri oo dabcan la furaayo ee Telugu. Aniga advanceigan sida ii muuqata 100 crore advance oo ku dhawaana isla ama almost 80 crore wuu gaari doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale xitaa qaybta af Hindiga 100,000 oo tigiduu ku dhow yahay in la iibsado, mana dhowo daawashadiisa ka warqabna. Sidaa darteed marka af Hindiga 30 crore sakuura waa inuu 40 crore gaaro xitaa waa macquul. Waxaa sii dhiman, ogaada, macawisley iyo spot booking kuwa imaanayo, urduflayaasha single screenska imaanayo. Waxaa hadda aan sheegayno reer magaale waa, ogaada, oo internet iyo waxaas yaqaanin iyo telephone wataa maahane. Kuwa kale oo TV-yada wax ka daawadaan, muruqmaalka iyo wacdaraha ay dhigi doonaan waa dhiman tahay. Marka Toxic ani waxaan qabaa gudaha India maalin koowaad 100 crore lacagta nadiifka uu keenayan qabaa. Worldwide collection 150, 160 waa gaari karaa. 200 crore ma ku boodaa ee ma qabsataa? Laakiin bar Isniin Allah na gaarsiiy gelinka dambe, habeen dambe oo kale markay arka saansaanta cirka markay maraysaan sii tillaabsan doonaa. Laakiin hadda 150 crore qabaa worldwide collection, 100 crore gudaha nadiifkana ku tuurana isleeyahay. The Boss is back. Marka saaxiib yaal, waa soo laabtay sheekada, meesha ciyaar ciyaar ma taala. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Booskaas waa imaan doonaa Khamiis iyo Mo Arbaca meelahaas, laakiin Boss hadda talinaya jooga kaabaha Ravi Teja, boqorka xarakada, waa ugu jirtaa caawa houseful Hyderabad ha dhihin, Vizag ha dhihin, magaalooyinka o dhan odaga waa baashaalooya. Midda kaletana T2B waxay soo saxeen ganacsigii oo day two uu sameeyey 2 maalmood. Filimkan super hit ku noqday. Intaan super hitka u gelin, Ravi Teja sheeka idinkaga haya. Odagu wuxuu ogaaday baryahan dhulka ku yaraaday, xaaladda ku xumeed. Asiga iyo directorka Shiva Nirvana maaldhahay kambaniga Mythri Movie Makers soo wada fadhiisteen. Niman wuxuu dhahay: "Lacag badan ma rabi, xaaladeeda waa xuntay, market value hoos u dhacay, laakiin waa mahadsantihiin maadaama kambani weyn aan la shaqeynayo. Waxaa idinka rabaa wada 8 crore ma isii kartiin, oo weliba 2 crore keliya ii horumariya, xoogaa kiradii iyo waxbaan isaga bixinaya ilmaha waxbarashadooda iyo odaga xaaladda waa ku xumeed. Labadaas crore aan qaadanayo," dhahe, 6 crorena markaa filimka saartiina isiinaysiin. 8 crore Ravi Teja uu qaatay. Awal muxuu qaadanaya? 15 crore, 20 crore iyaantii oo waxaa ka warqabnaa oo Dhammaaka blockbuster u noqday. 20 Ravi Teja qofku yaqaano 15 crore ka qaaday, asna balaayo wuxuu ku dhigay lix filno intuu u qaatay kulli flop ku noqday. Marka 10 crore xitaa hadda ma qaadan, ogaada, laba toos loo siiyey iyo lix u gadaal ka qaadana. Laakiin meesha sheeko kale ku jirto. Wuxuu dhahayay gobolka oo Nizam isiiya, saaxiibayaalow, ana cajaladaha iga gadow dhahay, Nizaam igu wareejiyay maadaama lacag badan idinka rabin. Laba mid soo galow dhahay: profit sharing, inaan lacagna idinka qaadano, faa'iido wadaag noqono, iyo inaad 8 crore isiisiin, waxoogaa wixii deeme deeme ugu taagan 2 crore isaga baxsho, 6 crore iga sugto, Nizaamna ani iga gata. Waayahay dhah, Nizaamkii ka gaday. Marka waxaa laga siiyey dhulweynaha Nizaam Ravi Teja lacag gaarayso 5 crore barow odaga ku qaatay dhag. Hadda Nizaam marka waxaa wax ka socdana caadi maaha, sababto 2 maalmood Nizaam day one oo wuxuu kusoo celishaba shareka Ravi Teja ka gala oo kaga helay. Ja hadda faa'iida u socoto, 7 crore oo gacanta ku haystaa Nizaam uu ka helay. Nizaama waxay u badan tahay filimkan lagu magacaabo Irumudi inuu Nizaam kaliya 30 crore ka keenayo, 15 crore share Ravi Teja uu qaadanayo, 5 crore ka gashay, 10 crore nadiif wuxuuba ka helaa Nizaam uu ka helaa, 6 crorena wuxuu ku leeyahay Mythri Movie Makers. Filimkii waa kacay, OTT lacag fiican lagu leeyahay, haddana 6 crore kan inuu sii qaato waa macquul. Odaga waxaa leeyahay cindag waago dealkan uu galay wuxuu ku heli karaa 25 crore meelaha sida hadda muuqata. Marka abaha wale waa xariifta macaadi ma, laakiin risk taker waa riski u bareeray. Hadda aan soo qaadana markaa ganacsi uu sameeyey day two, laakiin xogtaas idin siina Ravi Teja inuusan scarce ahayn, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. 2 maalmood dhulweynaha Nizaam markii la dhahane 15 crore ka tilaabay odaga, 7 crore, 8 crore Nizaam uu share ka helay. Lacagta ku gat intay usoo laabataa Nizaam faa'iido u bilaabatay Ravi Teja. Hadda Telugu 2 days wuxuu kasoo xaray overall Telugu markii Andhra Pradesh, Telangana laisku daro wuxuu keenay 34 crore soo xaray 2 maalmood Telugu, 21 crore share ahaan waa laga helay.
Collection wuxuu keenay 49 crore 2 days, sida T2B soo daabaceen. Shareka laga helna waa 27.73 crore, ayadoo filimkan 21 crore lagu gatay. Lacagtiisii wuu soo celiyey, 6.73 crore faa'iida laga helay. Sidaas uu super hit uu ku noqday, saaxiibayaal, 2 maalmood. Worldwide collection day one wuxuu keenay 25 crore bar, day two wuxuu keenay 23.25 crore, sida haatan T2B ee soo daabaceen. 2 maalmood 49 crore, lacagtiisii la soo celiyey, 7 crore faa'iida laga helay, super hit uu noqday. Waa la kala xaabsaday. Marka sida hadda muuqato, odaga waxaa waaye looma geli karo. Dhinacaasi North America posterkan lasoo tuuray, saaxiibayaal, 850,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa Axad maanta ah ilaa iyo beri laga gaarayo 3 PM berito markii la gaarayo. Waxaa waaye Maraykanka waxay kusii jiraan Axad lay kusii jiraan. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay 1 milyan, 1 million week endigan Irumudi ka tilaaba, North American blockbuster ka noqona odaga. Marka Telugun waa kala kacsaday, North America waa kala kacsaday. Axad maanta wuxuu qaadanaya innaba aanan caadiyan weekend brilliant ah. Qiyaasta weekendiga waxay tahay almost 70 crore, 75 crore meelahaas inuu keeni doono filimka Irumudi. Kaabaha markii isbaag waa soo laabtay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaa odaga kasoo karkarshay, wixii kale soo baxana waa isku imaan doonaa insha Allah. Marka ra'yigiina ka dhiibta Ravi Teja iyo sida u baashaaleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiib yaal, haddaan fiirino dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa Vishwanath and Sons Suriya, filimkii 9 maalmood iyo halka uu marayo. Shabakada T2B aan kasoo xigin karnaa. Weli wuu sii qaraabanaa filimkan, saaxiib yaal, Venky Atluri uu director ka yahay. 9 maalmood horta Telugu maxaan ka sheegaa? Super hit ka noqdaba, 47 crore share ahaan kasoo xiray lacagta guud Telugu, 47 crore. Shareka laga helna waa 27 crore Telugu. Marka hore lagu gatay 22 crore, lacagtiis intuu soo celiyaa 5 crore oo faa'iida laga helo Telugu. Vishwanath and Sons marka waxaa waa super hit reer Telugu ka dhigan, laakiin Surya Tamil Nadu weli ku dhigan. Hadda wuxuu maraa 42.60 crore oo Tamil Nadu kasoo xariyay. Teluguna 47 crore ka keenay. Worldwide collection dibad iyo dalna wuxuu maraa 163 crore filimkan maraa. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 79 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 93 crore lagu iibsaday. Still waxaa u dhiman 14 crore Vishwanath and Sons siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda 84% lacagtiisa uu soo celiyay. Maanta Axad kaloo strong qaadanaya, axadiisa labaad. Adi waxay u badan tahay filimkan hadda haddii week endigan laga baxo semi hit noqona, laakiin inuu hit noqdo waa inuu sii garguurtaa, inkastoo Toxic uu magaalka imaan doono. Vishwanath and Sons marka lacagtiis waxaa u dhiman 14 crore siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahaa. Waxaana xusid mudan maalinkiisii sagaalaad xitaa 11 crore barow keen. Weli Suuriya filimkiisa si adag u gadmaya, laakiin waxaa qosolka ummadda ka dhameeyeen kambaniga filimkan iskale Sithara Entertainment. Waxay soo tuureen 200 crore filimka inuu soo xareeyay. Waxay dhaheen waa heartful blockbuster, inuu family ka helan iskuma haysto, laakiin 200 crore aad ay noogu badiyeen. Sida muuqato waxaa waaye tiimka filimkan iskale boqol iyo wuxuu marayaa san ka dhawaad 163 crore mar lacag T2B. Tiimka filimkan posterkan oo 200 crore ay soo daabaceen, waxaa la isku dhejiyey marka laba poster oo labada tiim iskale filmadii sanadkan soo daabaceen. Karuppu oo 310 iyo xoogaa crore ku istaagay, 340 crore tiimka filimkan soo daabacdeen. Sidoo kaleetana Vishwanath and Sons tiimka iskalena waxay soo daabacdeen 200 crore. Isku dar marka 500 iyo wuxuu ka tilaabay 40 crore oo Suuriya uu ka tilaabay labadiisa filim markii la isku daro, space 3 bil u dhexeyso. Xataa aan ka reebna, aan dhahnaba lacagtan tirada badan sida macquulka waxay u badan tahay Suuriya labadiisa filim markii la isku daro, saaxiibayaal, ganacsigooda 500 crore sax waa keeneen. Waxaa ka dheeriyaan ka reebno adiga 450 crore iyo 3 bil gudaheed. Runta aan ka hadalnimo yaa samayn karo? Waa saddex within space of 3 months, in 3 months in labadiisa film 450 crore ay gaaraan nidaamka caadiga ah. Haddii producer figure 500 crore ka tilaabeen, wadaga caadi maaha. Surya 47 waa duwan yahay, ogaada. Waxaa macquula Diwaaliga meelahaas inuu soo baxo, October oo kale. Sanadkan Surya 1000 crore waa xiri karaa nidaamka producer figure markii la dhahe. Nidaamka caadigan waxaa la dhihi karaa 700 crore meelahaas waa gaari karaa siduu odaga usoo laabta wadada loo banay. Marka Surya 47 in sanadkan uu soo baxayo u badan tahay, saaxiibayaal. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa odagii ma Surya ayaa ka tegin, Surya darajo kale u gaar maba laga tegi karaba. Vishwanath and Sons shabakada Telugu Cinema waxay kasoo daabaceen in North America uu ka gaaray darajo hor leh, 2,400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Hore u sheeg North America filimkii ugu horreeyay Surya uu sameeyay 2 milyan uu noqday. Hadda maanta waxaada markii lagu daray ganacsigiisa 2.5 million, 2 milyan iyo bar ayuu gaaraa North America. Wuxuu noqonaa atooraha saddexaad oo film uu wado Tamil ah ama actor Tamil oo darajada 2 milyan iyo bar ka tilaaba filimkiisa. Darajadaas waxay gaar u tahay ninkii ahay Vijay iyo Rajinikanth, 5-5 milyan ee filimada ka tilaaba North America. Marka Surya waa soo laabtay. Hadda Vishwanath and Sons oo film iska dhexaad ah haddii 2 milyan iyo bar uu North America keenay, film weyn hadduu la imaado oo mass avatar Big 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 budget. Waxaan isleeyahay 5 milyan, 10 milyan North America waa gaari karaa. Marka odaga waa kaabaha, saaxiibyaal, waa soo laabtay. Dhinaca kale, odagii NBK filimkiisa NBK 111 oo Gopichand Malineni director uu ka yahay, Kajal Aggarwal ku jirto, waxaa shaaca laga qaadan inuu soo baxayo 24-ka December, toddobaadka Christmaska. Christmaskan laga kala cararayo oo Avengers Doomsday meesha loo kala banaynayo. Shaaruqan loo filimkaaga baaji wuxuu taagan yahay odagan harwashka ani tolkayga haystaa meel aan ku kala harna male. Odaga waa dhaawac, jilibku ka hadlaa maan. Hadduusan dhaawacmi lahayn, filimkiisa October diyaar uu noqon lahay ama toddobaadka waa December uu soo bixi lahaa. Sidaa darteed marka hadda maadaama NBK xoogaha jilibka laga qalay oo iyaana sanaya kadib uu soo laaban doono, odaga wuxuu dhahay 24-ka December filimkii wuu soo baxaa, toddobaadka Christmas, sida uu shaaca ka qaaday. Gopichand Malineni filimkan iskale, fariin gangster oo dab iyo holac waaye. Marka calaa taxal aan sugano. NBK caadi ma wuxuu leeyahay Telugu haddii la wada cararin anaa joogo u dhahay oo filimkii soo saaran doono. Midda kale, yarkii waa soo laab Teja Sajja iyo filimkii Zombie Reddy oo cabsida badnaay qayb labaada laga sameynaa. Official oo lagu dhawaaqay, Zombie Reddy 2 loo bixiyey. Tiimkii shactiradii cabsida lagu yaqaana soo laaban doonaan. First look-ga maanta laga soo bandhigay asagoo seefti wato oo kiyaalaha wato, yarkan hawada sare ku jiro oo duulaya. Waa sequelka filimkii Prashanth Varma uu sameeyey 2021 Telugu ahay, Zombie Reddy, oo blockbuster noqday. Haddana tiimkii waa soo laabteen, yarkaanana horkacaya. Dabcan waxaa waaye Teja Sajja wuxuu ka mid yahay atoorayaasha u kala kacda. Waxaan ka warqabnaa Hanuman uu sameeyey, Zombie Reddy uu sameeyey, Mirai uu sameeyey. Yarkan blockbuster uu ka kacay, haddana waa kana Zombie Reddy 2 ku dhawaaqay. Shaqadiisa dhawaan ay bilaaban doonto. Targetkan wuxuu yahay sanadka dambe inuu soo baxo, sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale tana Shanaya Kapoor atirisho kuwaad looga dhigay. Ruucadaaga caanka Sanjay Kapoor gabadhiisa ayaa dabcan atirisho kuwaad looga dhigay dhinacaas iyo Bollywoodka ee ka imaaneyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Seven Dogs oo dhinacaas iyo Egypt laga leeyahay ama Masaarida iska leeyihiin, oo Salman Khan iyo Sanjay Dutt muuqaal kooban ku leeyihiin. 21-ka bishan ama Jimcadii waxaa la saaray gudaha India. Disaster opening wax aan la aqbali karin ka dhacday. 6 lakh iyo 7 lakh filimkan keenay. Waa loo kala banay Hindidan weji male ka warama. War filimka Masaari waa maa u camirtiin, xataa Sanjay Dutt iyo Salman Khan ku jira ma yaqaaninbo. 7 lakh iyo wuxuu keenay 6 lakh, tiradii xataa ma iska bixin karaa shaleemada lagu saaray tacaala sida muuqato. Kan waa ku dhacda marka worst waaye. Waxaa laga yaabaa, saaxiib, marka weekendiga dhamee Seven Dogs inuu gudaha India xitaa ka gaari waa lacagta 20 lakh uu keeni waayo sida hadda uu ku socdo. Marka khalaas, kan waa ku daayay, adios baraka waa, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Dhanushka Raj iyo Kareena Kapoor filimka ay ku midoobeen, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Sanadkan qaybiis dambe shootingka la bilaabaa. S Mithran filimkan director ka ah. Laba well talented isku imaanaan, Dhanush iyo Kareena Kapoor. War meesha waxbaa ka socdo. Kareena hadda filimka u diyaarsan waa Daayra oo soo baxay 18-ka bisha dambe September, dambi baaris ah. Waxay la wadaa Prithviraj Sukumaran. Then kadibna hadda filimkan ay ku xijinaysa, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday oo ay Dhanush la sameynayso. Sanjay Leela Bhansali producer uu ka yahay. Shaqadiisa 6 bil meelahaas ay qaadan. Waxaa la sheegay sanadka dambe inuu soo baxayo lixdiisa bilood dambe, sida shaaca laga qaaday. Jalaalo kale lagu soo daraa, laakiin film weyn waa filimkan sida muuqato, marba haddii Kareena iyo isku imaadeen ee Dhanushka Raj. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Animal Park update ka soo baxay, saaxiibayaal. Waa Animal qaybtiisa labaad. Animalkii hore Ranbir Kapoor sameeyey, all time blockbuster, Bobby Deol laadarka ah. Qaybtiisa labaad Animal Park xilliga shaqadiisa ay bilaaban doonto waxaa ka hadashay gabadha lagu magacaabo Pranay Reddy Vanga. Waa Sandeep Reddy Vanga marwadiisa ama xaaskiisa ka hadashay. Waxay sheegtay filimkan inuu bilaaban doono markii Spirit la dhameeyo 6 bilood kadib. Spirit waa ka warqabnaa, shaqadiisa waa dhammaanay sanadkan dhammaadkiisa, wuxuu soo baxaa 5-ta Maarso. Then waxay dhahday sanadka dambe adiga almost Agosti meelahaas, hal sano kadib, Animal Park shaqa ahaan waa la duubi doonaa, sida ay shaaca ka qaaday. RK-na doorkiisii qamarjinimadu qaadanaya. Weliba Ranbir Kapoor filimkan laba door ku matalaa, laba door isku hor imaan doono, door qamarji gangster ah iyo doorka kale dabcan laadarka ah ayaa isku hor imaan doono. Saa darteed marka waxaa waa sanadka dambe Animal Park shaqadiisa way bilaabaneen, una badi marka 2028 meelahaas inuu soo bixi doono, sida warbixintan laga fahmi karo. Saaxiibayaal, superstarka cankii Ajay Devgan oo door kasta matali kara markan wuxuu ku laabanaya sheekooyinka horarka ah, cabsida iyo sidoo kale qamarjinimada uu matalayo, door cabsi xumaan lagu dhex daray. Waagii Kaal ayaa noogu dambeysay. This time waxaa le marka Ajay Devgan wuxuu samayn doonaa sheeko lagu magacaabo Tan on Griha Pravesh la balaayo baasuu sameynaya adiga oo waxyaabo qayaali qayaali iyo tafaaful cabsi isku jiro. 21 sano kadib Ajay waxaa la sheegay directorka caanka ee lagu magacaabo Rohit Jugrado la kulmay. Sheeko film lagu magacaabo Griha Pravesh ayaa loo bandhigay. Ajay Devgan wuu aqbala filimkan horarka ah. Hadda ka hor Shaydaan uu sameeyey, horor wuu ahaa, laakiin Shaydaan wuxuu kaga duwan yahay kan doorka uu matalaya horarka ah qaab negative xumaan camal ay ku dhex jirto, asiga laga cabsanayo. Laga yaaba jalaalo kale filimka aan lagu soo daro. Waxayna u badan tahay sanadkan qaybiis dambe in la bilaabi doono shootingka, sida shaaca laga qaada. Marka Ajay Devgan kolley waxbuu soo wadaa odagaan, waxaa waaye maalinba mashruucu ku keenaa saa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa.
Qodobkan asigana wuxuu taabanaa Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia, filimkooda Van. Waxaa la sheegay toddobaadkan markii Toxic la daawanayo in teaserka lagu soo dhexdari doono. Filimka Toxic waxaa hogaamiyey ka Rocking Star Yash, waxaa kula jirto Sidharth Malhotra xaaskiisa Kiara Advani. Saa darteed mar Kiara saygeeda garab istaagaysaa filimkeeda Van oo bisha September la daawanayo, waa in xoogaa muuqaal laga arkaa sidii shaaca laga qaaday. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa dabcan mid xiiso badan oo teaser yaroo kooban oo filimkan lagu gadaayo. Filimkana dabcan waa wuxuu soo bixi doonaa, saa ka warqabno, dabcan 15 adiga wuxuu soo baxaa bisha September 18-keeda, wixii ka dambeeya soo baxaa filimka Van. Sidharth Malhotra waa 25 September waaye, hal bil kadib waa ka dhiman. Marka jimcadan ama khamiistan marka la daawanayo Toxic ayaa lagu soo dhexdeyn doonaa teaser yaroo macaano oo ay noqon doonto hadalhaynta filimka in lagu gedi doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka ee S Rajamouli, filimkiisa Varanasi. Wuxuu sheegay inuu noqon doono filimka globally taariikh ahaan Indi ugu weyn ee luqadaha kala duwan lagu daawado. 50 luqad ayaa filimkan lagu daawan doonaa oo aysan ku jirin luqadaha gudaha Indi looga hadlay iyo luqada English. Markii meel laiska dhigo, 50 luqad oo dheeraada filimkan lagu codeyn doona, taasoo ay ka dhigantay meel kasta oo caalamka sida u qorsheynaya in filimkan laga daawado. Haddaba projectigan luqad 50-ka luqad ee lagu codeynayo AI lama adeegsan doono, waxaa loo adeegsan doonaa qaab sax oo original ah. Waxaa la adeegsan doonaa artist voice, dad yaqaanin qaabka loo codeeyo luqad kasta oo la tusaale ahaan haddii la rabo luqada Jarmalka in lagu codeeyo, dad Jarmala codeyn doona filimkan. Haddii Talyaani la rabo, dad Talyaani codeyn. Spanish haddii la rabo, dad Spanish codeyn. Laakiin waxaan ka warqabnaa beryahan waxaa la adeegsadaa AI, la adeegsadaa filimada dubbingkooda ma codeyntooda ka qayb qaataan oo qaab AI loo codeeyo. Laakiin Rajamouli wuxuu leeyahay yani AI ma aqaan, dad caadi ah filimkayga codeyn, si wuxuu dhahay naaxiyadda iyo nuxurka iyo dareenka aysan u lumin, sida directorkan uu ka dhawaajiyay. Kolley waxaa waaye Rajamouli wax weyn uu soo wadaaye, let's wait, aan sugano sida ay sheekada noqon doonto. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.